Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa maanta ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay digreetadii uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku aadanayd xayiraadda bacmiikada. Saleebaan Xasan Xadi oo arrimahaasi ka hadlay.
Arrintaas koley waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aan in badanna sugaynay inay dhacdo, laakiin waktigii ku habboonayd ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waanan fulinaynaa sida ugu dhaqsaha badan, waa loogu hirgelinayaa degmada Boorama. Weliba awaamiir iyo shuruuc lagula dhaqmo ciddii ku xadgudubtaa go'aanka ayaanu soo saarayna haddaanu nahay golaha deegaanka.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Saleymaan Xasan Xadi mar wax laga weydiiyey arrinta Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo arrimaha nabadgelyada.
Laakiin anuu fikir ahaan, dadka horta waa iska hadala badan yihin. Dadka qaar baa odhanaya mayarku muxuu ga hadli waayey iyo mowqifkuu ka taagan yahay iyo sideed u aragtaa iyo sida yaraad jeceshahay. Anu sidaan u arkaa waxa weeye, cid kasta oo nabadgelyada caqabad ku ah, waxa weeyaan qaranku meel buu uga soo wada jeedaa in laga hor yimaado. Cid kasta oo nabadgelyada jiritaanka Somaliland loo tuhmo inuu caqabad ku yahay, meel baa looga soo wada jeedaa. Marka cid kasta oo nabadgelyada carqaladaynaysa dee waanu kusoo horjeednaa.
Maayirka magaalada Boorama sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay tahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qayb gaar ahaan nadiifiyayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo ilaaliyayaasha oo dowladda hoose ee magaalada Boorama muddo 4 bilood ah ayna mishaar siin. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Arrintaa weli maanaan maqalbe, laakiin waa arrin nagu cusub runtii. Waxaa laga hadlaya waxay dhismayaal dib u dhacay iyo repairka iyo xaasun bay ahayd. Tiina already iminka waa dhamaystiranta. Regional coordinatorka wasaaradda waxbarashadu maantii dhawood waa kii lahaa, waa idiin mahadnaqaynaa saad noola shaqayseen, isagaaba qirayeyba. Marka mishaarkuna dee dibna waa u dhici karaa, horena waa la soo qadimi karaa. Marka systemka aan samaynay oo ah saad in loogu wada diro ayuunbaa xoogaa systemkan yar saxaynay, laakiin wax kaloo cabashi ma jiraan.
Kolkaa ilaa iminka weli systemkii ma saxdeen?
Waa saxnay si fiican. Iminka mishaarkii aduu ilaa Sabtida inay baxdo insha Allah.
Guddoomiye, madax meel la salaaxo oo ka saraysaa ma jirto. Beryahana waxaa la hadal hayaa oo magaalada ka socota dhinaca Boorama oo ahayd hooygii nabadgelyada la odhan jiray, in nabadgelyadeedii ay sii daciifiso, in maalin dhaweyd baabuur ay dawladdu leedahay laga qaaday oo xaggaa loola tallaabay. Marka ilaa iyo imiga arrintii baabuurka maxaad ka haysan?
Horta markay xaalad noocaasi dhacdo, dee maaha un wax horta maanta Somaliland oo keliya ku gaara ama cusub, waa wax meel kasta ka dhaco, caalamka o dhan way ka dhacdaa. Laakiin waa dembi cad oo dee waa dembi qaran oo qaranka laga galay. Cid kasta oo issuega lagu tumo ka daba ay raadku galana tallaabo sharciya laga qaadayaa, cidna looma dooba joogsanaya. Qarankuna hantidiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u ilaashanaya.
Baabuurkii ilaa iyo imiga meel ma ka ogtaan?
Kolley jawaab baanu ka sugaynaa hadduu Ilaha idhaahdo, inaan jawaab deg dega aan helno hadduu Ilaha idhaahdo insha Allah, waana ku rajo weynahay.
Axmed Diriye Ciltire, magaalada Boorama.